Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 20-ka Diseembar oo ah maalinta loo aasteeyey maalinta asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa sanad walba si weyn dalkeena loogu xusaa, iyadoo sanadkan uu 79 jirsaday dhismaha iyo asaaska ciidanka booliska Soomaaliya. Munaasabad lagu weyneynayo xuska 79 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay magaalooyin dhowr ah oo dalka ka tirsan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa codkiisa ku biiriyey hambalyada loo dirayo ciidanka booliska, isagoo hoosta ka xariiqay in muddada uu dhisnaa ciidanka booliska uu qabtay howlo badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bisha Disembar 2022-ka, oo ah 79 guuradii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii, waxaan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa hawada dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, kormeerayaasha, alifleyda iyo debleyda iyo xaasaskooda, anigoo ugu hambalyeynaya sanad guurada ay ku soo gaareen 79aad iyo halgankii iyo waxqabadkii iyo taariikhdii booliisku lahaa anoo uga hambalyeynaya. Waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed ugana mahad celiyo garab istaagidda, uhiilinta, la shaqeynta ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan oo ay gacanta siiyaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo isagana hambalyadaas oo kale ugu dirayaa si ay ula wadaagaan farxaddooda iyo muxuu ahaa ciidooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa barwaaqo, horumar iyo balaare inay ku gaaraan ummadda Soomaaliyeed iyo amni ay ku gaaraan sanadkan sanadkiisa, ciidan ciiddeeda meelay joogaanba shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gacanta is haysta siday haddaba isu haystaan inay sanadkan sanadkiisa ay ku ciidaan farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Wasalaamu calaykum.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed doorkooda ku aadan ka miro dhalinta qorshayaasha mugga weyn ee dib u dhiska iyo xaqiijinta amniga dalka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa astaan qaran iyo midnimo, waxayna u taagan yihiin xaqiijinta amniga dalka si dadkayna ay nabad iyo xasilooni ugu noolaadaan.